Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale madaxda sarsare ee dugsiyada Hira ee magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray fasallo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga sare ee Hire ee magaalada Berbera, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday xarunta dugsigaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin iyo sidoo kale guddiyada dugsigaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, qurbajoog iyo weliba culimo. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan sare ee Hira maamulaha guud ee dugsiyada Hire, Xaamud Xasan Wacays, iyo sidoo kale Mustafa Cumar Kujoog oo ka mid ahaa guddidii gacanta ku haysay dhismaha dugsigaasi.
Guud ahaan dugsiga waxaa la sameeyey ama la asaasay 2013-kii, waxaana lagu bilaabay qeybta u dhow Cajab. Dugsigaasi waa dugsi hoose dhexe, fasalka sideedaad. Ardaydu markii ay soo gaadheen 2017, 18 caamudaraasiga ama sanad dugsiyeedka, waxaa soo baxday baahida ah in ardaydu ay u baahan yihiin dugsi sare. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey in la sameeyo dugsi sare. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu noo hirgeliyey. Bishii sagaalaad kowdeedii waxaynu ku bilownay afartaa fasal ee hore usii dhisnaa. Isla markaana waxaa la bilaabay in iyadana dhismihii dhismo cusub iskuulku u baahan yahay oo iyadana markaa laga howlgalay. Waa dhismahan markaa maanta aynu xafladiisa fadhino, markaa furitaankii iyo xadhika jaristii aynu fadhino.
Runtii markii la eegay hoose dhexdiisii inuu yahay quality-giisu fiican yahay baa waxaa la qasbay oo la doonay in secondary-na la sameeyo. Arrintaa waxaa ka qayb qaatay arday badan ama reero badan oo Boorame iyo Hargeysa u guuray, Berberay ku soo noqdeen, carruurtoodiina halkanay fadhiyaan oo Hiray dhiganayaan.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ka mid ahaa agaasimaha waaxda maaliyadda, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dugsigan oo kuna tilmaamay inuu kor u qaadayo adeegyada waxbarasho ee gobolka Saaxil, iyagoo si weyna u ammaanay maamulka dugsigaasi.
48 iskuul waxaanu ka wada shaqaynaa waxbarashada asaasiga ah. Wasaaradda waxbarashada waxaanu kala shaqaynaa wasaaradda waxbarashada macallimiintooda, waashmaanada, kiliinisooyinkooda iyo tayeynta waxbarashadaba.
Runtiina wuxuu ka mid yahay iskuullada haldoorka. Sanad kasta ardayda ugu sarreysa waa iskuulka ay ka soo baxaan degmada Berbera. Mana aha private-ada fowdada ah ee nidaamka dawliga geesmara, ee waa iskuul public private ah oo u hoggaansan shuruucda iyo nidaamka wasaaradda waxbarashada maamulkiisu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Ibraahim Sandheere, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey maamulka dugsiyada Hira.
Iskuul la mida iskuulkan aynu maanta furayno, qaabka uu u dhismay ama qaabka uu ku aasaasmay ama qaabka uu wasaaradda ula jaan qaada ama ugu xidhan yahay.
Munaasabadani waxaa sidoo kale intii ay socotay halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino hay-adihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismaha dugsigan oo ay ka mid ahaayeen dowladda hoose ee magaalada Berbera, shirkadda DP World, shirkadda Telesom iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxila ku nool dalka dibadiisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.